Marka muhiimaddu waxa weeye waa inaad isku ururtiin oo wax samaysatiin haddaad samayn karaysiin. SNM ba afar nin baa sameeyey oo meel kada ururay. Reere kumay duuna, waxba kumay duuna, fikir bay diidanaayeen, fikir bayna ka qaateen. Marka waa inaad fikirkiin qaatiin, fikirkiina ka doodiin, ka dhaqaaqdiin, meel uda dhaqaaqdiin. Waxba micna sheedi maysa Habar Yoonis sidaa caydiin. Kun Habar Yoonisoo waxaan ku jirin baa jira. Ka astariga waxaa samaynaya ciidagalaha ahaa, kun ciidagalo waxaan aana ku jirin baa jirta. Hadday ayaantii ka dhici lahaa rasaastu meeshii ninka askarida madaxa midida markii la dilo madaxa lada joogay, kunta inamo inta dhiman lahayd amba inamada udu yaryar udu horeeya dhiman lahaa waxay ahayn reerkaasi bay ahayn, dadkaasi meeshaa degan bay ahayn, cidday doona ha ahaadaan. Marka waxna umuu taray ninkii waxaa samaynayay, waxmana kamuu liibaanin lahayn, wayna qixi lahayn dadkaayoo dhan. Laakiin nasiib darradu waxa weeye ummaddii waa musuq maasuqa. Ninkaa dhibtaa u waday ma arkayaan, laakiin tallaaya reerkaydii markuu yidhaaho ay arkayaan. Reer dan iyo muraadka male iyo ku dilayay, qabiil dan iyo muraadka male iyo ku dilayay. Laakiin wuxuu u dilay waxaa waa maxay? Sidee baa lacag u heshaa? Sidee baa Xasan u xaasidaa? Sidaa Muuse Biixi u xaasidaa? Sidaa Inakaan u xaasidaa? This fuck bullshit waa waxyaalaha jira. Ida raali noqda, waa dhibta haysata reerka Isaaqa la yidhaaho. Dhibta udu weynina waxa weeye cid baana la noolaan, iyakaa isla nool gebidood, iyakaa jaara. Ayaan dhaweyd baa meelaan ka hadlanay raggan koonfurta waxay inta badan ku celceliyaan madaxweynihii Soomaali, madaxweynaha ummadda Soomaali. Waa khalad. Ummadda Soomaali uma noqon karo, lianno Xamar ayaa ku nool, koonfurta ayaa ku nool, amba shan qowmiyadood oo aan asalkooda Soomaali ahayn baa ku nool. Baantuu baa ku nool, Berbera baa ku nool, ummad kalaa ku nool. Laakiin way liqeen ummadda. Iday liqaan bay rabaan iyagoo ku marmarsiyoonaya wuxuuda oo dhan. Adigana iday ku liqaan bay maanta rabaan. Oo social media waa arkaysaa maanta, waan ku celiyay mar walba. Ina yaroo jang la idhaaha kelmadeer idhi, Habar Jeclaan ahay buu yidhi, ummaddii oo dhan baa ku qaaysa. Motherfucker, goormay noqotay ceeb inaa idhaha qabiilkeeda? Goormay noqotay wax laga xishoodo? Waxaa laynaga dhigayaa sidii ninka caddaanka lagu sameeyey ee ninka cadi hadduu hadlo la idhaaho racist wey, ninka racist wey. I'm not racist haddaan idhaha Isaaq baan ahay. I'm not racist haddaan idhaha reer hebel baan ahay, haddaan cid ayan cid dhibaataynin. Waxaa dhan waxay fursad la heleen ininkiibaa isku jeeda. Waxaa dhan waxay fursad la heleen ninka garan la Hargeysa maanta nabadday ku noosha iyo daaraha u dhisani iduu ku liibaani, ilmihiisuna ilmihiisa kale ku liibaani kari waayo. Hadduu 100 malyuun heli waayo oo $1000 wax ku cuno, alxamdulilaahi taa hadduu garan waayo. Shalay baa meel ka akhrisanayay kii loo magacaabay Kenya ee dhukurada ahaa, dhaandhaanka uselesska ahaa. Waa aragtay, soo maaha? Dadkii Kenya ee Isaaqiya la odhanayay ayuu rabaa magaciiduu ka baabiyo, wuxuu idhaaho ummadda Soomaali ee Kenya iyo Somaliland baa heshiisay. Fuck off. Isagoo aana jirin oo aana dhalin, aabihii dhalan baa dadkaa la odhanaya Isaaqiya. Maxaa baddaa gelinaya? Maxaa baddaa ku wada? Just because maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan raamsadaa? Fursadaasina waxay udu heleen ummaddan weeyi. Ummaddiina musuq maasuqa baa halkaa geliya. Marka ida raalli qaan idu dheereeyey, waxaynu odhan lahaa iska ilaaliya mar walba idaa reer caydiin, li'annu wax micno loo hesheegaysaa iska yar. Urur baa samaysmi doona Soomaali hadday fiican tahay, hadday xun yihiin. Ururkaasi cid walbuu yeelan doonaa. Maanta dowladda Ciro cid walbaa ku jirta. Tuug iyo khaayin baa heshiiya, beenaaliya waxtaraa heshiiya. Ee ma heshiiyo qof fiican iyo wax xun, wax xun iyo wax fiican ma heshiiya, wax udgoon iyo wax qarmuuna meel ma wada galaan. Reer walbana way leeyihiin. Marka kor uda kaca, isku daya idaa ka daysiin reerahana caayisiin, micna sheegi mayso. Disasterku way ini wada haystaa, dhibaatadu way ini wada haysataa, meel xun baana la iniga imiday. Waxaasina ininkaa iskugu wacan dadka reer Somaliland. Marka idin raali noqda, waa salaamadna.
Mahadsan tahay aad iyo aad.
Waa Mahadsantahay. Dhimbiil soo dhawo. Dhimbiil ma joogta?
Malaa kool ku jira Walaa.
Dhimbiil ma jiro. Dhimbiil haddaana joogin oo Muliyaas cabaar bay markii hore fadhiday, iyadoon hadal bay dhacday. Oo Muliyaasay bal ku soco, deedna aynu asxaabta kala siinin haddaad Muliyaasay joogtid, walaalo.
Waan joogaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Inankaa ugu dambeeyay wallaahi hadalkiisa aad iyo aad baan uga helay. Waa runtiisa. Reesha Saxaaq wallaahi waxaan u baahannahay waxay ay odhan jireen foreign country assimilation, waxay siday ku dhacday Maraykanka waa arrin xun bay ahayd. Indianka, American Indianka waxay ku sameeyeen qolooyinkan indigenalka la dhaho, laakiin inagaa u baahan bayba ila tahay honestly inay dad kale ina dhex galaan.
Muune Cabdi hadalka Qeyb iyo si Muumin iyo Dhimbiil iyo Cawaya hadalka sii deetana iyo Jayba.
Ha, marka waxay u baahan tahay in layna dhex galo, waayo inagii baa isnacab. Waxa weeyaan qabiil horta arrintan shuqul kuma laha.
Waa inaan qabiil loo caayin, weliba qabiilka Garxajis layidhaa inaan loo caayin wuxuu Cira ka samaynayo iyo huwanka la socota. Waayo huwan oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isugu tegay Somaliland oo weliba dowlado kale oo xoog weyn leh maaragtay usoo adeegsaday. Marka waxaan u baahanahay inaga dhiga cusub oo ina dhex gala. Anigu waxaan jeclaan lahaa oromadaas iyo ummadaha kale inaynu soo dejino, immigration ka siino, wadankana farmka inoo sameeya, sida loo farmay ina bari lahaayeen, waxayna bari lahaayeen, waxyaabo badan bayna bari lahaayeen. Maaragtay lacagna waan ka heli lahayn oo maaragtay sharciga marka la siiyaba work permit baan samayn siin lahayn, visa aan siin lahayn, maaragtay qofkii meesha ku dhashay caruurtooda passport national Somaliland baan siin lahayn. Maaragtay meesha way isbedeli lahayd. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo dhanba maahaba. War saddex habrood baa wadankii laga kari la'yahay, saddex habrood baa isku haysta, waa kaygii, waa kana, waa keena. Ya 1960gii waxaa lagu leeyahay xataa iyakun baa isqabsaday oo markaasi way ayay xaggaa u carareen markii dambe. Marka waxa weeyaan Ilaahay horta sidan bal haynoo dhaamo oo waxa weeyaan qabyaaladii waxaa la laba meelood baa wax laga arkaa indhaha, laakiin meesha ugu weyn wax laga arkaa waa qalbiga weeyaan. Waa xadiis baan u malaynaya weliba saxiixa. Waxa weeyaan qalbigaagu hadduu qabiil madoobeeyo, you can't see nothing. Waayo maanta waxa loo arki la'yahay waxa dowladani ay samaynayso, qalbigiibuu qabiil dadkii madoobeeyey. Yaa marka waxa weeyaan inankaas wuxuu sheegay waa waxyaabo badan oo wanaagsan. War bal dib aynu isugu noqono, war ummadaha kale aynu soo dhex galno oo reer Etoobiya intaasoo sannadood baynu maaragtay wax isla qabsan jirnay, saaxiib aynu ahayn, wax kasta aan samaysanaa. Dadkan meesha hala soo dejiyo dad kale. Somaliland waa wadan weyn, dad kaloo inagu dhex milma baanu u baahannahay si aynaan inagunu isugu muuqanin. Imika wuxuu balqaladkaas wuxuu ku samaynaya, inkastoo maanta wallahi bilahi alxamdulilah waxaan dhagaysanaya program lagu sameeya Twitterka, absolutely inama 11 sannadood Ciro ag taagnaa oo weliba qaarkood ay qabiil ku ag taagnaayeen, waxay yidhahdeen, "This is it, it's not gonna no, ma dhacasay," yidhaahdeen, inaad annaga Soomaali weyna hoosgeyso Ciro. Marka waxa weeyaan dadki waxay way soo wada maqleen, waa laysku soo duubnaanayaa. Afkeena meesha aynu galnaba number one waa inaan qabiilka ilaalina. Somaliland baa inoo baahan maanta oo meesha jarkay kasii lulato cid kale oo kasoo qabanaysa ayna jirin inaga mooyaane. Waxa weeyaan Ajay wuxuu yidhi wax program iyo waxbaa la samaynayaa, qof baa loo baahan yahay volunteer sameeya. Qof kaliya inaadeer looma baahna. Shaqadu markay volunteer tahay waa in la qaybsadaa. Waxa I don't know wuxuu yahay programku, si fiican umaan fahmin. Waa in meeting la sameeyo.
Umu Elyaasi, waa ku salaamay. Waa forum baan furaynaa, laakiin administrationka adminka qof qabtaa loo baahan yahay maalinkii 30 minute, one hour geliya oo dadka inta la register garaynayo, qofkaasi datadana hayo, dadkana register gareeyo diasporaha. Waa taa weeyaan ku fahamsiiye, waayo ku soco.
Ha, maya, waxa weeyaan waa wax fiican weeyaan, waa la samayn karaa. Waxa weeyaan no problem, waa la samayn karaa walaal. Laakiin waxa weeyaan dadkeena sida loo organize gareeyaaba adag. Anaga waan isku daynay mar hore. Markii waxaan isku daynay berigii dhaweyd ee Laascaanadu dagaalku ka socday. Waxa weyn meeting kama imanayaan, shirka kama soo qayb galayaan, wixii cusub ma rabaa inay qayb ka qaataan. Dadkeenu waxay jecel yihiin basically free TikTok oo sidaas oo kale ah, intay iska soo galaan inay hadlaan ay ka baxaan, no responsibility. This is why wadankeenu uu sida u yahay. Qurba joogtii anigana iga bilowo waan seexanay, barkimo dheer baynu qabsanay, laakiin barkimadan dheer in layska daayo weeyaan, wadanka loo soo jeedsado, in laysku duubnaado, inaynamadan yaryare lacagta lasoo siiyey meelaha ka hadlayana inaan la dhagaysan, markay meesha soo galaan in la tuuro weeyaan. Waayo aad baan idiin salaamay, ku socdaa.
Muuna soo qabso, Muuna, Muuna ku soco.
Muumin mu hadlay. Muunay, haddaadan hadlayn Muumin sii ku socda. Muumin, Dr. Muumin waa joogtaa.
Ha, waan yara mashquul baan yara ahay, laakiin Jay waxaan odhan lahaa walaalo aad baan horta idin salaamay. Programka waan dhegeysanayay, forumkii kana sheegaysay. Laakiin waxay la tahay dadka qaar dhib bay ku noqonaysaa, cause dadka academica u fududaanaysaa, laakiin dadka qaar waxaan u malaynaya inay ku yara adkaanayso. Marka si yaroo ka fudud baan odhan lahaa anigu labada u raadiya. And I don't know, sida haddeertoo kale Facebook oo kale marka la sameeyo private group. So I don't know if that will help.
Oo marka forumka noocaad u jeedid ma aan u malaynayo, waxay la tahay in requires inuu qofku fahmi karo qaabku systemku u shaqeynaya. Marka intaas uma doon inaan dhaho ku socda.
Okay, Muumin, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mobilka caawa nin khadkaa tuurtuurayay oo aada ulamaan socon.
Caawa ka daba qaada markuu Muumin soo dhigo, ku soco.
Horta
Jay saas kugu xiga.
Horta niyahow, dee innaga mashaakilka haysta waxa weeyaan, anigu waxyaabo badan baa jiro oo aan dadka kaga fikir duwanahay. Fikirka aan kaga duwanahay waxa weeyaan, dadkeenu dad xun maaha. Anigu ma aaminsanin shacabkeenu inay shacab xun yihiin. Shacabku waa dad wanaagsan baan anigu aaminsanahay, waayo waa dadka cashuurtaa bixinaya, haddana diyaarka waa inay caruurtooda iskuulka iyagu ka bixiyaan, inay dhakhtarka iyagu iska bixiyaan, qofku maaragtay inuu isagu qashinka iska qaado. Wax alaaliya wax service oo dadka la siiyaa ma jirto. Garanaysa, cashuurtana way bixiyaan. That means wadooyinka haddii la yidhaahdo wadaa la dhisayaa gurigaaga hormaraysa, qofku wuxuu diyaar u yahay inuu lacagtii bara bixiyo. Marka dadkeenu waa dad shacab baynu haysanaa, laakiin dhibaatadayna haysataa leadership bayna weligeenba haysanin. Laga soo bilaabo 1960 ilaa haddadan dhibaatadayna haysataa waa leadership la-aan. Carabtan maanta aad arkaysa ee maanta khamiisyada cadcad inoo xidhanaysa, sukan waalaysa ee ina bahdilaysa, dee dhaqaale ahaan innagaa ka dhaqaalo fiican, innagaana ka khayraad badan, xorriyaddana innagaa ka horaan qaadanay. Laakiin dee khaladkii baan samaynay annagu, xorriyaddeenii baynu luminay, iyaguna xorriyaddoodii bay haysteen. Taasaa keentay inay khayraadkoodii la soo baxaan, dowladnimadoodiina haystaan. Annaguna khayraadkii dowladnimadii baa naga luntay, khayraadkiini baan la soo bixi weynay. Dee taasaa keenaysa maanta markaas inaan iska noqono dad masaakiinahoo maaragtay la iska adoonsado. Dee la adoonsado yaana odhan cidnayna ma adoonsata, xor baan nahay, laakiin dee maaragtay si loo hoos loo eego oo iska tabcaana. Waayo maanta haween carabtiina dee adiga arkaya shidaalka iyo iska nimcaysan adduunka, yacni dadka le adduunka ugu liita waa carab. Dadka maanta keliya la iska dilay ee la weerarayay ee la duqay wax lagu tijaabinayo hubka waa carab. Carabtiina annagii bay doonayaan inay nagu sii tijaabiyaan, maogtay, awoodooda yarayda daciifka ahay. Marka mashaakilkaasaa jira, mashaakilkeenuna waa leadership baynaan haysanin uun. Waa intaa un. Marka aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawow Jay ama Umu Ilyas.
Haa, waxaa weeyaan waa idin salaamay mar labaad. Horta forumkan maaragtay, anigu markii hore website baan rabay, laakiin Cali Global iya waxay yidhahdeen forum aan ka dhigno. Dee qofku www.com magaca haddaanu geli karin, taa waa dhibaato, waa ta ugu iisisan baan u malayn. Marka forumkana la isla qaatay, forumkuna waa la bedeli karaayo, hadhow website waa laga dhigi karaa. Waa bilow weeyaan, dadka waxba lama weydiinayo, qof walba waa inuu isregister gareeyaa. Waa meesha uunu gelayaa, waa meesha informationka lagu kala qaadanayo. Haddii teleconference, tusaale ahaan reer London hadday doonayaan inay shir qabsadaan, forumkay soo gelayaan, datekii bay halkaa ku dhejinayaan, maalinka, saacadda iyo meeshay iskugu imanayaan bay maaragtay ka hadlayaan, ama teleconference bay dadku qabsan karaan, maba ahaba in hool la iskugu yimaado. Marka forumka sidaasaanu ku bilaabaynaa. Waa runoo dee sida Uma Eliyaas sheegtay, board baa marka dambe la samayn doonaa, guddi, laakiin marka hore qof baa loo baahan yahay lagu bilaabo administrationka. Marka arrinkaasi qofkii adminka ahaa baynu hadda raadinaynaa, waa qof aamina waa in la helaa oo dadka dee magacyadooda iyo telefoonadooda ilaaliya, datada ilaaliyo. Marka arrinkaas aan ku tala jirnaa insha Allah. Wax walbana dee bilowgu way adag yihiin, dadkeenuna runtii waa saad sheegaysaanoo ma fududa, oo haddii xitaa la yidhaha isregister gareeya, qaar baa hadalka keenayo oo aniga durbaba hadal igala hor yimid. Marka waxaa weeyaan ijiid aan ku jiidaya ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan in qofku uu noqdo ama tala keen ama tala raac, labadaa mid un waa inuu qofku uu noqdaa, xalkana la eego. Waayo waddankii hadda wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo, loo gargaaro, waayo waynu aragnaa dhibaatada in haysato. Dowladdii lasoo doortay, dee qoladan hadda yimid waynu aragnaa halkay tageen iyo siday waddankii ula ambadeen.
Iyo khaladaadka, khalad maalinba khaladka kale ay gelayaan iyagoo u bareerayo, waayo waxani waa u bareer. Waxa weeyaan si ula kacaya ay u samaynayaan waxaan ay wadaanna. Eeg, maalin keliya calanka buluugga lagaama taagayo. Waxaa la rabaa marka hore kala furfur waddanka, in la kala furfuro, dadka la iska hor keeno, Somaliland la kala qaybiyo. Waa mashruuc dhan oo lasoo qaatay. Marka mashruucaasi dadku dee waa inay kacaan, waa inay ilaashadaan waddankooda, waa inay ka hor tagaan, waa in la iska qabtaa dadka xun. Ninka dadka halkan xitaa soo gale, mataqaanaa, baataajaada iyo maalaayacniga iska tuura, ha ku luminina wakti, ma garatay? Sida dhiblibaax oo kale wakti laguma lumiyo, waa la iska tuuraa. Waayo qolol baa jira baataajaada iyo reere iyo wax garbage laga akhriyo. Anuu ma galo qolalkaas. Marka waktiga la iskagama lumiyo. Meeshan waxaa lagu falanqeeyaa siyaasadda Somaliland. Reer lagama hadlo. Waxa laga hadlaya waxaa weeyaan dee reeraha runta waa la isku sheegi karaa oo xaq baa la isku leeyahay runta la isku sheego beelaha, laakiin waxaa weeyaan waxaa halkan laga duuliyaa siyaasadda Somaliland, Somaliland first. Annagu ma doonayno nin meesha intuu yimaado waddankani, mataqaanaa, qarandumisnimo la yimaado oo dad ka mansab hooseeyo sida failed state Soomaaliya hoosgeeya oo Xasan Sheekh la shira. Annagu dadka ma doonayno. Waxaan doonaynaa siyaasadda Somaliland qof u dagaalamo oo mataqaanaa hoggaan la yimaado oo duuliya oo mataqaanaa han weyn himilo leh oo waddankan u dagaalamo yaan doonaynaa. Ma doonayna, mataqaanaa, siyaasiyiintan saaqidiinta ah ee mataqaanaa wixiiba hunguri iyo hagardaamo siyaasadooda ay noqotay ka dhigtay dowladnimada. Gruubkaasi annagu ma doonayno. Waxaanu doonaynaa waddankan inuu helo hoggaan wanaagsan, system wanaagsan oo sharcigana uu shaqeeyaa. Eeg, sharcigu hadduu shaqeeyo corruptionka waa lala dagaalami karaa, laakiin meeshii haddaanu sharci jirinba dee waxaa weye musuq maasuq lalama dagaalami karo. Sharciga horta marka hore waa in la hagaajiyaa, hay-adaha waddankan la dhisaa, hay-ado madax bannaan ay noqdaan. Waxaana waxaa keena hoggaan caafimaad qaba. Hoggaanku hadduu kaa xumaado, sida Cabdiraxmaan Cir oo kale, hadda inkaar baa ku dhacday ninkaas. Hadduu hoggaanka kaa xumaado dee waa dhibaato. Baarlamaanku waa inuu hoggaan yeeshaa. Hoggaankiina hadduu baarlamaankiina Faratoon oo kalena uu isna zero u yahay, waa dhibaato kale. Guurtidii ay fadhido waa dhibaato kale. Marka waddankii waxaa weeyaan waa qalfoof maran. Marka qalfoof maran baynu Somaliland maanta aynu nahay. Marka daadis aan u leenahay diasporaha ha kacaan. Ku soco.
Laakiin inaad arjayow, dadkii qaylin jiray waqtigii Musabixi talada hayameeyeen.
Dee anigaaba ka mid ah dadka. Aniga mucaarad ilwaad, anigu mucaarad baan ahaa mogta. Bishii ugu dambaysaan taageeray dee, waayo anigu mucaaradnimadeyda, laakiin anigu eeg daacad baan ahaa. Muuse waxaan uga soo horjeeday dee Muuse runtiina waxyaabana credit waan ku siin jiro, waan taageeri jiray, laakiin Muuse waxaan uga soo horjeeday dee anu dowladnimada iyo dowladdiisu sida daciifka u tahay iyo sida looga dhex adeegtay sirdoonka siduu u baaba'san yahay, waxyaabahaas anan ku dhaleeceyn jiray moogtay. Mucaaradkii ana ahaa, welina waan qaylinayaa. Marka waa dadka yaree waxaan ahay. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, Jirde la yidhaa, "Warjeeyo, waagii horena waad qayli jirtay, haddana waad qaylinaysaa, maxaa, what's wrong?" Waa wiigii ugu horreeya lasoo tortay Cirro yaan qaylinayay moogta. Dee marka waaya waan iska aamusinaa. Muxaafad inaan noqonaan anu jeclahay runtii. Anigu dowladda waa taageeraa, dowladdan xitaa waxyaabaha hadday wax saxa qabato waan ku taageeraa, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay waddankani looma hiilin, waana lala ambaday. Dee iyagu waxay u qaylin jireen qolooyinkan Muuse ka soo horjeeday, laba gruub bay ahaayeen. Gruub waxay uga soo horjeedeen qabyaalad, reernimay uga soo horjeedeen. Eeg, wadaniyad male, wadaniyadnimo waa zero wadaniyadooda, ma garatay? Gruub kalena waxay doonayeen in Muuse mataqaanaa xukunka uun la dhaafiyo, yaa gruubkaasaa jiray. Laakiin gruub waxaa jiray aniga aan ku jiray oo dee gruubkayga anagu daacad baanu ahayn oo waxaan lahayn, war niho, waddanka sidan u socdaa waa khalad, oo waddanka waxaan doonaynay hay-adaha in loo dhiso, institutionska in la dhiso, in mataqaanaa waddankan aasaaska iyo basicgiisa loo dhiso. Maanta hadduu aasaas uu leeyahay Ciro waa lala xisaabtami lahaa, Muuse waa lala xisaabtami lahaa, laakiin Somaliland lama xisaabtamo. Marka waxaan lahayn Muuse, anigu waxaan lahaa, war Muusow, soo dhis dowlad taya leh. Yaan waxyaabaha uga soo horjeeday.
Qaar reerkayaga xitaa waxay yidhahdeen reernimaad uga soo horjeedtaa, baasha way sii dhileen, sii dhileen, way sii dhileen, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan qofku waa inuu mucaarad wax dhisaya uu noqdaa, ma aha mucaarad wax duminaya inuu noqdo. Marka annagu waxaanu nahay mucaarad wax dhisayo. Uma mucaaradno Ciro, uma mucaaradnayno reer ahaan, uma mucaaradno. Dee waad aragtaan, waa sax waxaanu ku taagannahay, oo waxaad aragtaan waddankii halkuu la maray. Sidaasaan kuwii horena u mucaaradsanayn, ma garanaysaa? Waayo anigu waxyaabahan diidanaa waxay ahayd dagaalkii ka dhacay bariga Sool. 2 bilood markuu socday baan idhi, "No, ciidanka ha laga soo saaro." No baan idhi, ciidanka Samakaab iyo meelahan u dhow ha la keeno baan idhi. No, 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 ma shaqaynaya baan sida wax lagu wado. Dee sidii bayna u dhacday, risaalkii waynu aragnaa. Marka waxaa weeyaan xaqiiqada marka loo hadlo, ma aha in lagu taageero gobolaysi iyo region inaynu ku taageerno ma aha. Waayo Muuse anigu waa ina adeerkay, qofka ugu dhowaa baan ahay. Dee waxbana ima siinayo. Muxuu siinayaa Muuse? Maxaan helaya aniga? Yaa waxaa ii ah biyaha ninka ii soo geliyo xaafadaan Hargeysa ka deganahay, clinic nadiif oon helo, iskuul wanaagsan oo carruurta ay tagaan, electricity oon helo. Qofkaas aniga wax ii ah. Eeg, dadka wax lama wada gaarsiin karo, laakiin dadku maxay, Afrikaanku sidee u fikiraan? Afrikaanku waxay u fikiraan oo ina adeerkay baa madaxweynaha, kaba waaweyn aan xidho, suur soo tasho. Dee waxaa qofkaasi iskumaba kalsoonaba, ma ogti? Marka annagu mucaarad baanu ahayn, laakiin mucaaradnimadeedu waxaa weeyaan wax toosin bay ahayd. Waana runtii, isma faaninayo, waanu saxsanayn, haddana waan saxsanahay. Rag baa igu yidhi wiiggii ugu horreeyey, "Jow, nasii break." Waddani, reer Waddan waxay igu yidhaahdeen, "Jow, break nasii." Maya, break idinma siinayaan ku yidhi, waayo waan arkaa kabihiinaan arkaa. Ninkaad kabihiisa ka tolanaysaa, kabaha ka tolanaysaa la yidhi, kabihiisa eeg. Waxaan arkaa saad u socotaan baan arkaa baan idhi, nidaam xumadiinaan arkaa reer Waddaniyo. Waagii horena saad u socoteen baan ogaa, maantana sidii baa tihin. Maxaa soo baxay marka? Dad badan oo odhan jiray, "Jo, ah, waad khaldanta." 7 months bay dadki, qofba mar buu arkaa, qofba mar buu tareenka ka degayaa, qofba mar buu arkayaa. Dadka isku wax isku si wax uma arkaan. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, runta innagu eeg, Somaliland runta waxay halka ku soo gaadhay, runtaynu isku sheegnaa. Dadkeennu way soo aflaxeen, way soo kifaaxeen, dimuqrasi baa la dhisay, laakiin wixii perfect ma aha. Maraykan oo joogno oo waddanka adduunka ugu weyn, dhaqaalaha ugu weyn, yaa maanta dhibaato ay ka taagan tahay. Maraykan dadku waxay igu yidhaahdaan, caddaanka aan la shaqeeyo, soo gal Dimuqraadiga, soo gal Republican. Waa dameer iyo labadiisa dhagood baan ku yidhaha caddaanka, faa'iido ma lihidiin, keena xisbi kale. Waana sidii bay dhacday. Maraykan waa kan hadda dhibaatada ay haysato. Xaqiiqada marka loo hadlo, dhibaataa Maraykan haysato waxaana waa hogaamin xumida iyo waxaa weeye nidaamkii iyo systemkii oo baaba'ay. Marka innaga Somaliland maxaynu u baahannahay? System baynu u baahannahay, nidaam baynu u baahannahay in hoosta laga soo dhiso, dadkeennana runta loo sheego oo qofka maxaa taqaanaa lagu keeno, yaa taqaan aan lagu keenin, ilaa inay heerka aynu gaadhno. Anu melihi perfect baynu noqonaynaa, ha lagu boodo mar keliya sida waddamadan westernka ha noqdaan, laakiin waa inay wuxuun noo eeg, wuxuun waa inay hal hay'adna noo shaqaynaysaa. Hal hay'ad maanta melihin oo shaqaynaysa oo wax qaban karta ma hayno. Marka yaan hadalka idinku badinine, Sanaagna ha loo gurmado Daalo. Dowladda Somaliland, dowlad muxuu ahaa, regionka Sanaag ha la gaarsiiya fariintaas. Gobollada u dhow Togdheer, muxuu ahaa, Daadmadheedh, kulli ha loo gurmado. Daalla dabka ha ka dhacay, Ilaahay naga qaboojiyo. Horu u dhacay dabkaasi 3 weeks or 4 week waa lagu guulaystay. Haddana Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu dabkaa naga qaboojiyo. Ha loo gurmado, warkaa ha la gaarsiiyo meel walba. Dabkaas Ilaahay ha naga qaboojiyo. Waxay ahayd waa la dayacay. Waxay ahayd in mar hore wasaaradda deegaanka weliba yaan aad u dhaleecaynaya inay ka howlgashay ahayd. Marka Ilaahay dabkaa ha naga qaboojiyo. Daalle ka socdo waa aafo weeyaan dabku, laakiin waxaa weeyaan waddankeenna wuxuu u baahan yahay gurmad. Ha la dadaalo, dadkana yaan la niyad jabin. Dadku anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, samra, dhabar adayg muujiya, resilient baad.